Dee siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin hal qodob waxaan rabaa inaan lagu kala aragti duwanaan oo dadkani ay meel iska dhigaan. Wixii dalkan iyo dadkan dantooda ku jirto inaan wax kasta uga tegi karo anigu oo aan liqi karo. Xoogaa sas baa laga qaaday qoladeeda federaalka oo maamul goboleedyadu waxay dhahaan waa kuwa sawir bay rabaan inay naga qaataan oo korka inay kaga soo dejiyaan. War tan maaha tii, tan waa wada tashi, waa ka tashanaynaa, taladeedaad ka leedihiin, inputkiinaad ku darsanaysaanin, waxaa idinka taladiina iyo fikirkii noqoto baan isku darsanayna iyo waxa annaga nala tahay, taasaanu rabnaa inaan wax ku curino oo wax ku dul dhiso. Waxaan ku faraxsanahay saaka inaan halkan aynu ku daahfurayno wax ka mida ama tiir ka mida horumarka ama dhismaha dalkan muddada dheer burburka ku soo jiray. Waxaa lagama maarmaana oo aan indhaha laga qarsan karin inaynu u baahan nahay inaynu helno wax sharciyada aanu inaguna isku xukunno oo ku wada soconno, ummadda kalena nagula noolaato oo nagula shaqaysato. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ninkii geeleya garanaya, ratiga iyo qofka waxa u dhexeeya hoggaanka. Waxa keliya oo dadka kala celiya ama dadka u dhexeeya waa sharciga way. Waxa ugu muhiimsan oo aanu hadda maanta halka u joognaana waa mid ka mid ah tirarka sharci ee aynu maanta launch garaynayno ee halka yaal. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waqti badan ayaa dalkan soo maray ama marxalado kala duwan buu soo maray, ama dowlad dhismeedkiisa ha noqoto, ama sharci dhismeed ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, kobac dhaqaale ha noqoto. Waxaan rabnaa mar kasta inaan u gudubno ama aan hore ugu sii soconno wixii dalkan iyo dadkan faa'iido u ah oo annaga aan rabno inay gaaraan. Waxaad moodaa shalay inaynu meel joognay, maantana meel joogno. 5ta sano oo soo socota oona waxaan rajeynaynaa insha Allah marxalad kale ama platform kale ama meel kale inaan tagnaan rajeynayna. Hal qodob inaan hoosta ka xariiqaan rabaa oo ah, annaga waxaan nahay policy level, siyaasad baanu ka shaqeynaa. Waxaan rajeynayaa dabcan dee siyaasaddana waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin hal qodob waxaan rabaa inaan lagu kala aragti duwanaan oo dadkani ay meel iska dhigaan. Wixii dowlad dhiska dalkan ummaddan Soomaaliyeeda in meel la iska dhigo baan rabaa. Aniga iyo shaqsi kale arag waa ku kala aragti duwanaan karnaa siyaasadda, laakiin waxaa noo asaldhig noo ah ama muhiim noo ah waxa weeye wixii dalkan iyo dadkan dantooda ku jirto inaan wax kasta uga tegi karo anigu oo aan liqi karo, waayo taasaana wada deeqda. Waxa keliya ee isu keenkeeni karaa ee saaka miiskan isugu keenkeenay waxa weye waa dowladnimada wey. Waxa keliya ina deeqa waa xurmada iyo dowladnimada. Cuno inama deeqdo, dhaqaale inama deeqo, kuraas inama deeqdo, laakiin labada shay oo ina deeqa waa dowladnimada iyo xurmada, labadaasunba ina deeqa. Marka wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ama waxa weeyaan horumarka Soomaaliya ku jiro inaan ka wada shaqeyno ayaan rabnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wasaaraddu hadafiyey leedahay. Waxaan rabaa oo aan ka cudur daaranayaa inaan idhaahdo soo dhowaada wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka yimi ee isteedyada nooga yimi. Waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan, waanu ku faraxsannahay inaad nala joogtaanin. Systemka ama shaqada dowladnimadu waxay ku fiican tahay wadajir iyo wada shaqeyn. Soomaalida waxay ku mahmaadaa gacmo isdhaafaa galadi ka dhalata. Haddaynaan gacmaha isqabsan annaguna wax ma noqon karno, wax ma qaban karno, idinkuna wax ma qaban kartaanin. Sidaa darteed baan waxay ku fiican tahay wadajirka ayaanu ku wanaagsanno wax ku nahay innaga dhan, inaynu wadajirno oo wadajirkeenana sii adkayno, inta kale oo naga maqana insha Allah aan nagu soo biiraanin ayaan rajeynaya waqti yaroo kooban. Shaqadan waa beginning of the journey, tallaabadii ugu horreysay aanu qaadnay waaye. Waxaan rabnaa inaan sii wadno insha Allah wada shaqaynteena. Waxaan rabnaa inaan kobcino ama aan ka wada tashano wax kasta oo horumara oo dalkan iyo dadkan masiirkooda ku jiro inaan ka wada tashano oo isaga nimaado.